جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ee Allah tabaaraka wa tacaala uu inaga xarimay, aada iyo aadna looga digay, waxaa ka mid ah taswiirka, oo macnihiisu uu yahay shayga xaqiiqadiisii waxaan ahayn in loo muujiyo, wuxuu ahaa waxaan ahayn in loo muujiyo, ama ficil ha lagu muujiyo ama qowl ha lagu muujiyo. Markhaati furka beentaabaa soo gelaya, oo hadalka beentaabaa soo gelaya, oo dhaqanka beentaabaa soo gelaya, oo baatil oo dhan baa soo gelaya. Shay kastoo xaqiiqadiisii laga leexiyey oo sidii uu ahaa si aan ahayn loo muujiyey waa taswiir. Zuurkaana shareecadu waa diiday. Allahna tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka ah zuurka oo lagu hadlo iyo asnaamtoo la caabudo yuu alla isku lamaaniyey. Fajtanibuu alrijsa min alawthaan, sanamyada iyo awthaanta qurunkooda iyo cibaadadooda ka dheeraada. Wajtanibuu qowla azuur, zuurka odhaahdiisana ka dheeraada. Waa la isdaba dhigay. Saas daraaddeed baa waxaa ku yimid xadiid bacdu ahlilcilmi ay taxsiininayaan oo sunanka ku yimid, qaarkoodna ay daciifinayaan. Nebigu uri sal lla alay wasalam uu yidhi: ayuha annaas, cadalat shahaadatu zuuri bilishraaki billah. Wardadow, markhaati furka beentiihi wuxuu u dhigmay Ilaahay kitaabkiisa shirkigu u dhigmay. Aayaddaasuu markaa akhriyey: fajtanibuu alrijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Cabdullaahi bin Mascuud isagana ahar macnahaasoo kale leh baa ka sugan. Meesha waxaynu ka garanaynaa zuurku meesha uu joogo. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Abu Bakra fi saxiixayn, waxa uu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn? Markaasaa waxay yidhaahdeen: haa rasuul ilaahay. Saddex goor markuu ku celiyey baa waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula allah, noo sheeg. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alishraaku billah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo addoommadiisa wax lala wadaajiyo, khasaa'ista iyo xuquuqda alla gooni u leeyahay oo addoommada lala wadaajiyo waa dembiga ugu weyn. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaq lagu noqdo, lagu amar diido, la caasiyo, xuquuqdooda meel lagaga dhaco. Labadaa markuu nabigu dhahayay sal alla alay wasalam, wuu dangiigay ama wuu jiqilaysnaa, dhinac dhinaca buu u jiifay. Markaasuu soo fadhiistay, si saaniyuu usoo fadhiistay nebigu sal alla alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa, waa baraarujin waay, war soo jeesada, si fiican ii dhegaysta. Wa qowlu zuur, iyo odhaahda zuurka iyo barkhaati furka zuurka ahee beenta ah. Markaasuu nebigu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey ilaa aan isnidhaahno buu yidhi saxaabadii haddaan nahay muu iska aamuso. Yacni nebiga sal alla alay wasalam bay u naxeen, turid ay isaga laftiisa u turayaan ayaa waxay yidhahdeen muu aamuso. Celcelinta nebigu sal alla alay waslam uu ku celcelinayay alaa wa qowlu zuur Alaa wa shahaadatu zuur. Waxay ku tusi marka sida culimmada xadiidka fasiraya ay tilmaamayaan, Ibnu Xajar iyo keyrkii, nebigu sal alla alay wasalam labada hore oo shirkiga iyo labada waalidoo caaq lagu noqdo umuusan soo fadhiisanin, kumana celcelinin. Maxaa keenay inuu shahaadatu zuurka ama qowlu zuurka ku celceliyo una soo fadhiisto? Waxay leeyihiin nebigu wuxuu muujinayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khatarta ku jirta. Maxaa yeelay zuurka odhaahdiisa inuu ruuxu sameeyo ku dhaco way ka fududahay shirkiga samayntiisa iyo labada waalidoo caaq lagu noqdo. Dadku si fudud bay u geli karaan, asbaabta keeni kartana aad bay u badan tahay. Xasadka, cadaawadda, isnacaybka, yacni waxa weye tartanka, waxyaalo fara badan baa keeni kara. Inay carabka ka dhacdana way fududdahay, inay xubnaha ka dhacdana way fududdahay, si ayna u fududayn labada hore. Sidaa daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu mudnaan gooniya u siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay u baahan tahay marka in aada laysaga jiro zuurka. Keliyata beenta base ma aha, wax kasta sida uu yahay iyo xaqiiqadiisa si aan ahayn haddaad u muujiso waa zuur. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid min xadiidi Caaisha, waxay tidhi haweeney baa nabiga sal alla alay wasalam ku tidhi, rasuul ilaahayo, haddaan dhaho ninkaygii wuxuu isiiyey wuxuusan isiinin, waxaan muujisanayaa inuu wax isiiyey imana uusan siinin, dharkan isagaa ii gaday iimana gadin, xoolahan wuu isiiyey ima siinin, biilkanuu isiiyaa ima siinin, wuxuusan isiinin baan sheeganayaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, almutashabbicu bima lam yucta, ruuxa iska dherjiyey waxaan la siinin wuxuu la mid yahay ka laabisi thawbay zuur, laba maro oo been ah ruux ku labistay buu la mid yahay. Yacni waxa weeyaan culimaad iska dhigaysaa, culimana ma tihid, laabisu thawbi zuur baa tahay. Saalix baad iska dhigaysaa, saalixna ma tihid, laabisu thawbay zuur baa tahay. Waxaadan ahayn baad sheeganaysaa ama sheegaysaa, laabisu thawbay zuur baa tahay, leanna xaqiiqadii baad yaad gedinaysaa. Ta la diidan yahayna taa iyadaa wa. Shayga sida uu yahay in looga run sheego qawlan wa ficlan ayaa la rabaa in la sameeyo. Amaa in aad ka been sheegtood xaqiiqada gedido, maya. Haweeney sheeganaysa ninkeedu wuxuusan siinin inuu siiyey sheeganaysa buu nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh laba maro oo been ah adoo qaboo kaley ka dhigantay, adoo xidhay bay ka dhigantay ku labistay. Waa halis marka layska ilaaliya u baahanta. Waxaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu zuur ku tilmaamay nin haweenaydiisii ku yidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, hooyadayoo kalaad iga tahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ragga dumarkooda sidaa ku dhahaya hooyooyinkood dumarkoodu hooyooyinkood ma aha, mana noqon karaan. In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, hooyooyinkood waa kuwii dhalay uun. Haweenay shalay ay is arkeen oo guri isugu yimaadeen, say hooyadii ku noqotay? Hooyadii waa uuntii dhashay. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala hadalka ay ku hadlayaani waa been waana zuur buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. See bay hooyadaa ku noqotay? Waa xaaskaagii. Say xaaraan kaaga noqotay sida hooyadaa xaaraan kaaga tahay? Maxaa yeele xaaskaagii ilaahay kuu xalaaleeye waay. See baad isugu mid ka dhigtay marka? Xaqiiqadii waxaan ahayn baad sheegaysaa. Wainahum layanquuluuna munkaran min alqawli wazuura, hadal la diido oo munkar ah iyo been abuurad bay ku hadlayaan, zuur bay sheegayaan buu rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka yacni waxaa la doonayaa shayga sida uu yahay in looga run sheego, noloshaaduna ay noqoto nolol run ku salaysan, khalqigana aada run kula dhaqanto. Ninkii abtirkiisa abtir aan ahayn sheegtay oo aabbihii cid aan ahayn ku abtirsaday ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man iddacaa ilaa gayri abiih wa huwa yaclam faljannatu calayhi xaraam. Ruuxii aabbihii cid aan ahayn sheegta, abtirkiisii cid aan ahayn sheegta, isagoo og arrintaa iyada ah, Jannadu xaaraan bay ka tahay buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay xaqiiqadii iyo nasabkii iyo dhalashadii iyo nicmadii buu bedelayaa, uu rogayaa. Lama ogola. Waxaa la doonayaa shay walba sida uu yahay in looga ron sheego, loolana dhaqmo. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu waardaa, kama fii saxiixi Albukhaari, ayaa wuxuu yimid magaalada Madiina. Markaasuu khudbo isla taagay. Khudbadaa uu khudbaynaya waxaa gacantiisa ku jirta duub tima ah, duub tima ah buu gacanta ku hayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, wardadow, isma lahayn buu idhi, timahan waxaa madaxa ku xidhan doona ruux muslimaa timaha ku xidhan doona ilaa yahuud mooye, isma lahayn buuhi. Timahaasi waa timaha ay dumarku timaha ku daba xidhaan oy ku dheeraystaan ee wasliga la yidhaahdo waayo, haddana aada loo isticmaalo, lacnaduna ay ku soo aroortay haweenaydii xidhata iyo ta xidhee ka shaqaysaba inay malcuunaad yihiin. Timaha noocaasuu la soo istaagay dadka isagoo u khudbaynaya, wuxuu yidhi tan inay samaynayaan dad muslimiina ilama ahayn, Nebi Maxamed bayna soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintani, wuxuuna ku magacaabay zuur. Zuur buu ku magacaabay. See bay zuur u tahay? Lianna waxa weeye markay timaheeda timaha kale ku daba xidhayso, timaheedii timo aan ahayn bay ka dhigaysaa inay timo u yihiin, waxaan jirin bay muujisanaysaa. Taqyiiri khalqi illaahi waay, abuurkii ilaahay oo la bedelayo waay. Suwarka noocaasoo kale ah waa tusaalayaal qur'aanka iyo sunnadu bixinayaan, laakiin qaacidada rasmigii waxay tahay shay kasta oo xaqiiqadiisa waxaan ahayn aad kaga turjumto ama aad ku muujiso waa zuur. Adoo caydh ah haddaad isu muujiso inaad taajir tahay, musawir baa tahay, musawir baa tahay. Adoo oday ah inaad dhallinyaro iska dhigtood isu muujiso inaad dhallinyaro tahay waa taswiir. Waana ta loo diiday timaha ciroobay in la madoobeeyo, leanna taswiir baa ku jira. Taswiirku meel alla meeshuu galaba shareecadu ma ogola. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga baqa waa. Markhaati furka inuu galo waa la diiday, oo markaad markhaati furayso waxaad og tahay inaad sheegto oo aadan cadaaladda ka leexanin iyo xaqiiqada aada og tahay, oodan xaqiiqada bedelin, lianna waa zuur, waa shahaadatu zuur. Beenta inaad ka fogaato, maxaa yeele waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah noloshiisu inay noqoto nolol xaqiiqo iyo run ku salaysan. Rabbigii run buu kula dhaqmaa, khalqigana run buu kula dhaqmaa, naftiisana run buu kula dhaqmaa. Allah ka baqa tabaaraka wa tacaala, waxaadna noqotaan kuwa runta sheega, kuwa macoodaa noqda. Beenta iska jir oo taswiiska iska jir, taswiirka iska jir. Maxaa yeelay beenta ruuxa fujuur bay u jiidaa, fujuurkuna naar buu u jiidaa. Ruuxu inuu been sheegayo oo beenta ku dhaqmayo oo uu ku dadaalayo ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro inuu yahay kadaab, been badane. Diiwaanka taasaa u gelaysa. Noloshaada marka ha noqoto nolol ku salaysan xaqiiqo ku salaysan, ka fog beenta, ka fog taswiirka iyo suwarka aan saxda ahayn iyo xaqaa'iqda la gedinayo inaad noloshaada ka fogayso. Si daacadnimo oo dhab ah u noolow, khalqigana si daacadnimo oo dhaba ula noolow, xaqaa'iqda gedinteeda iyo ka beensheegiddeedana ka fogow. Taasi dantaadaa ku jirta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kugu jeclaanaya. Khalqiga agtiisaad mansilo iyo darajo fiican iyo magac ku yeelan. Marka taswiir iyo been lagugu bartaaday, adduunkana waad ku qiimo dhici, aakharana Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala cadaab iyo cuquubaa ku taalla. Aad baa waayahan dambe loo fududaystay mawduuca isaga si aan caadi ahayn. Iska dhaaf dadweynaha iyo caamada, iska daa, xataa khaasada iyo dalabatulcilmiga iyo ragga daraasaadka shareecada baranaya ayaan in badani ka fayoobayn taswiirka. Tusaale fududna waxa weeye, tusaale aan siiba fogeyn, arday diin soo baranaya wuxuu barayaa, gelayaa jaamaco islaami ah.
Qur'aan iyo sunniya xadiid iyo fiqh iyo tawxiid buu soo baran rabaa. Meeshan wuxuu ka iibsanayaa shahaado, suuquu tegayaa, shahaado dugsi saruu iibsanayaa. Dugsi hoose ma soo marin, oo dugsi dhexe ma soo marin, oo dugsi sare ma soo marin. Shahaaduu iibsanayaa, markaasuu wuxuu ku gelayaa jaamacad buu ku tegayaa. Kaanna waxa weeye koob biyaa oo la kabanayo uga fudud. Aad bay u badanta. Waxaa aada u badan dhallinyarada qaab noocaasoo kale ah samaynaysa doonaysa inay shareeco ku soo barato. Khaasadii iyo dalabatulcilmigii iyo ummadda dadkeedii xulka ahaa hadday barnaamijka noocaasa bannaysanayaan, caamadii ka warran. Geel duqaydiisii durdurisay, arankiisii maxaad moodaa waay. Dalabadii iyo dadkii cilmiga lahaa hadday saas samaynayaan oo taswiirka noocaasa ay ku kacayaan, caamadii maxaad moodaa waay. Ilaa aan astaan u noqonnay caalamka meeshii laynagu arko in layna tuhmo inaan wuxuun isdaba marinay, wuxuun falsification ah, wuxuun taswiir ah inaan wadanno ilaa laynagu tuhmo. Ama dukumentiga shahaadada taswiir ah, ama baasboortka musawar ah, ama waraaq dhalashada musawar ah, ama wuxuunbaa si ka ah meesha laynagu arkaba astaan waxay noqotay iyo calaamadna laasimta. Ceeb weyn waay, ceeb weyn caalamka iyo adduunka in lagaaga barto inaad beenaalo tahay oo saaxibu taswiir aad tahay, waa ceeb weyn. War waxaasi ha laga fogaado oo nolosha run ha lala noolaado, oo khalqiga run ha lagula noolaado, oo naftaada run kula noolow, oo Rabbiga run kula noolow tabaaraka wa tacaala. Taswiirka iyo been abuuradka iyo xaqaa'iqda la gedinayana ha laga fogaado. As'alu allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.